Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyinkan aan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kaleba. Hadal yaroo kooban baa Ilaahay idinka sidin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leynaa aniga idinka.
Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa maanta ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dib ugu biiray maamulka Jubbaland ee uu horay uga tirsanaa. Janan oo wadahadallo hoose la galay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn heshiis la galay, isaga oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaadii muddada dheer ka taagneed ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Muuqaal kooban oo laga helay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan wadahadallada uu la galay Jubbaland. Sidoo kale waxaa haatan socda qorshe guud oo lagu midaynayo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee horay uga tallaabay xadka Kenya iyo kuwa Janan ee ku sugan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dhowaan kulan foolka fool ah ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan, kaas oo lagu dhammaystirayo heshiiska labada dhinac, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Saraakiishu ma shaacin wakhtiga rasmiga ah ee uu dhacayo kulankaasi iyo goobtaha uu sida gaarka ah uga qabsoomi doono. Dhanka kale, ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrinta Cabdirashiid Janan oo haatan u goostay dhanka maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Janan oo ah nin siyaasad ahaan isbedela ayaa horay sidaana oo kale dhabarka uga jebiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, xilligaasna dib ula heshiiyey Axmed Madoobe, isaga oo mar kale maanta ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalka waxay leedahay xuduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado. Dowladda qaata. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka bargada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaa la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaa la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan baan la isku ridin, xal nabadeed la aad oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaala oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen dagaal doqomeedka isaga ahaa. Haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idig mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo ordo saaku qoriga wataa waa yimid maaha, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay maaha. Guddiyaa la qabanay, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay darireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay Oo qaar Kenya ugu jireen, oo qaar ku dhinteen, oo qaar ku dhaawacmeen. Waa soo xalinayna, Ilahay soo xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen, ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana, oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shakhsi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyay, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda aan safarkii ka horreeyay ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhiso kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed, Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidankii qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Ceelwaaq, Itoobiya, Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geynaynin, Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geynaynin Madheera iyo dowlad Etoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay, aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna, askari kaana ah oo lu arkaayo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan, processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen, soo ma? Saaka marka col Cumar Jilocow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana, intay ayaga soo guuraan oo qoryo soo qaataan, magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna, insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo Alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilocow saasay ahayd. Doolows, Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay wax.